Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqayn gaaban oo aynu ku eegi doono war-saxaafadeedka ay soo saareen xisbiga talada haya ee PP ee dalka Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaynu ku falanqayn doonaa arrimihii ku saabsanaa arrimaha dib u heshiisiinta, shirka loogu yeedhay dib u heshiisiin qaran iyo xogo badan oo ku duugnaa shirkii ay yeesheen guddida fulinta xisbiga PP, kaasoo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulan ay iskugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga talada haya ee PP ayaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulankaas ayaa laga soo saaray ajendayaal dhowr ah, kulankaasoo ku aadanaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dagaalka ka soo laabtay maalmo, kuna soo laabtay xafiiska ugu sarreeya dalka Itoobiya ee xafiiska ugu sarreeya dalka Itoobiya, kaasoo looga arrimiyo dalka Itoobiya iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee PP. Xisbiga PP oo ah xisbiga barwaaqada oo dal doorasho muran badan dhalisay ku guulaystay bilihii tagay ee sanadkan ayaa war-saxaafadeedu soo saaray lagu sheegay shalaynimo uun in la qaban doono shirweyne qaran oo loo dhan yahay. Waxaa qabsoomay kalfadhigii labaad ee golaha wasiirada Itoobiya. Sidoo kale golaha aan idhaahdee kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa la horgeeyey kalfadhiga labaad ee golaha wasiirada dalka Itoobiya. Golaha wasiirada oo maanta yeeshay kalfadhigoodii labaad ee caadiga ahaa ayaa waxa ay ka doodeen qaybo ka mid ah qabyo qoraalka dhisidda guddida wadatashiga qaranka Itoobiya. Sida loo sheegay, guddidan wadatashiga qaranka Itoobiya ayaa la rabay in horaantii bishii inta uuna dagaalku xoogaysanin la dhiso, balse arrimihii dagaalka awgii dib ugu dhacay. Guddida golaha wasiirada Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay in la qaban doono shirweyne loogu magac diray shirweynaha dib u heshiisiinta qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha ay Itoobiya lagu qaban doono bilaha u dambeeya arrimaha gudaheeda iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya ee xoogga badan. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa la sheegay in la qaban doono shirweyne qaran, kaasoo loogu magac diray shirka dib u heshiisiinta dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey gudaha usii galaysay colaadaha waaweyn oo u dhexeeya qoomiyadaha dalka, kaasoo jihooyin badan kaga furaa, balse bilihii sanadkii ugu dambeeyey dagaalka ayaa xoogeystay oo u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Tigray. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale dagaal waxay la galayeen jabhadaha hubaysan ee OLA. Sida dhanka kale deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalidu dagaallo u dhexeeya labada deegaan sanadkii u dambeeyey uu aada u socday. Arrimahaas ayaa la sheegay in lagaga xaajoon doono shirkan loogu magac daray dib u heshiisiinta qaranka, balse waxaana shirka la ogeyn inay qayb ka ahaan doonto ururada argagixisada ee OLA iyo sidoo kale TPLF oo baarlamaanka dalka Itoobiya uu aqoonsaday urur argagixisaa. Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa maanta hoosta ka xariiqay in shir dib u heshiisiin qaran ah la qaban doono, kaasoo lagaga arrinsan doono xaaladda ugu dambeysay ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale halka uu aadi doono dalku. Xisbiga talada haya PP golihiisa wasiirada kalfadhigoodii labaad ee caadiga ayaa qabsoomay, kaasoo lagu qaadaa dhigayo arrimaha ugu dambeeya ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale in la qabto heshiis dib u heshiisiin qaran oo weyn. Shirka dib u heshiisiinta qaran ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonto dhammaan saamileyda siyaasadeed wax lagu magac dhabay. Saamileyda siyaasadeed ayaa ka dhigan xisbiyada talada, xisbiyada Itoobiya iyo sidoo kale qowmiyadaha dalka Itoobiya uu ka kooban yahay. Xisbiyada Itoobiya ayaa maandhaaf siyaasadeed oo weyn uu u dhexeeyey sanadihii u dambeeyey kadib doorashada markay iskaga hadheen. Dhanka Soomaalida, xisbiyada ONLF iyo sidoo kale FEB ayaa doorashada iskaga hadhay markii u dambeysay. Dhanka kale, xisbiyada heer federaal ee dalka Itoobiya ayaan ayana oo qoomiyadaha kale ayaan doorashada si weyn ooga qayb qaadanin. Xisbiga talada haya PP ayaa 94% ku guuleystay doorashada dalka Itoobiya. Horaan inta aan doorashada la gelin, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo ahaa ra-iisul wasaare 2018kii lasoo magacaabis lagu keenay dalka ayaa diiday in heshiis dib u heshiisiin qaran la aado, sidoo kalena sheegay doorashada kadib markii xisbi walba u tartamo in la aadi doono dib u heshiisiin qaran. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa doorashada la galay lagu sheegay in ay tahay mid ay xisbiga PP si weyn u qaateen, sidoo kalena ay ku guuleysteen 94%, taasoo xisbiyada dhammaan iskaga hadheen. Haddaba xisbiga PP golihiisa wasiirada oo kalfadhigoodii labaad ee aan caadiga ahayn yeeshay ayaa maanta sheegay in la qaban doono shir dib u heshiisiin qaran, shirkaas oo ay iskugu imaan doonaan dhammaan saamileyda siyaasadeed. Haddaba shirkan ayay ka dhigan inay iskugu imaan doonaan xisbiyada siyaasadeed iyo qowmiyadaha. Haddaba su-aasha ayaa ah, ma ka qaybgeli doonaan xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale ururada loo yaqaana argagixisada, kuwaas oo qaarkood ay xidhan yihiin sida xisbiyadii ugu waaweynaa Oromada OLA iyo sidoo kale xisbiga OFC? Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa dagaal kula jirta xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale dhammaan ciidamada militariga Itoobiya deegaanada Axmaarada iyo deegaanka Cafarta. Shirkan dib u heshiisiinta qaranka ee golaha wasiirada ayaa la sheegay kolol hore xisbiyadu inay ku baaqeen, balse markan xisbiga BB inay kasoo go'day. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey goli kalfadhigii aan caadiga ahaa ee ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada.